Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgal wanaagsan. Mid baan doonayaa maanta inaan ka iraahdo arrimaha ka sunsumaya ama ka socda gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Run ahaantii hadalkayganna wuxuu ku foogan yahay dhalinyarada intooga damiir kale ee rumaysan inay wax noqon karaan, wax curin karaan, wax hogaamin karaan, mustaqbal iyo aayatiin fiicanna leh. Inta aaminsan buu ku socdaa hadalkayga. Walaalayaal, waxaad arkaysaan rag iyo dumarba waxaa magaalada Hargeysa ka socda. Waxaa lagu wiirsanayaa oo lagu dhaga hadlayaa oo meel walba laga hadalhayaa waa sharafkii iyo cirdigii iyo dadnimadii iyo karaamadii ummadda Arliya. Meel walba waxaa laga leeyahay iyagaa isdiidan, iyagaana doonayn inay wax noqdaan, iyagaana doonayn inay xisbiyo samaystaan. Aragtidaasi waa aragti dhalanteed ah oo ka soo maaxata dhuxunkuraagyada maamulka SNM ee mar walba aaminsan inay dhalan rogaan ummadeenna iyo dhallinyaradeenna, gaar ahaan kuwa hadda soo hana qaadaya ee doonaya inay wax noqdaan. Dunida aynu ku noolnahay ma jiro bulsho ama qabiil ama qaran dad kale riyadooda ku nool ma jiro. Waxaynu markaa goor walba aan aaminsannahay in bulshadani ay ka baxaan mala-awaalka iyo dhalanteedka iyo waxyaabaha dadka kale ay ku haasaawayaan oo weliba ay mar walba ku durayaan karaamada iyo sharafteenna. Dhallinyarada dhiigga leh ee dhiidhiyeysa ee ADF iyo kuwa dunida jooga meel walba daafaha dunida waxaa la gudboon inay badbaadiyaan sharaftooda. Sida keliya aad sharaftaada ku badbaadin kartana waa inaad la timaado waxaad adiga leedahay oo taariikhdaada aad ku xusi karto, oo ilbaxnimadaada ay labeen u tahay, oo dadnimadaada ilaalinayo. Dunidan saan hore u sheegay, mar kale waxaan ku celinayaa.